Maanta karbaash baan qaybinaya. Karbaashkan Siciid Danina ha loo geeyo, waa caruuse. Ninka liyaa Xasan Shire Abgaalowna ha loo geeyo, waa caruus xigeene, ninka daaraha ugu waaweyn dhisanaya. Yaa waxaan maanta aan la yaabay, waxa aan la yaabay, ilma adeerayaalo, soo dhawaada Soomaaliyeed. Waxa weeye Soomaaliya, Soomaalidu kor baanu Soomaali ka wadanahay, laakiin dadku waa kala dhaqan, dadku waa kala maaragtay, waa kala deegaan. Nin walba wuxuu leeyahay dhaqan u gooniya iyo wuxuu leeyahay iyo maaragtay qaynuun u gooniya, constitution u gooniya, nin walba uu ku dhaqmaa. Constitutionka Puntland yaalla, the first is a Puntland, the last is a Puntland. Dadku waxay ka koobmaan shacabka. Hey, hey guys, dadku waxay ka koobmaan shacab iyo madax bay ka koobmaan, shacab iyo xukuumad, shacab iyo xukuumad bay ka koobmaan dadku reer Puntlandna, shacab iyo xukuumad. Sideeda banaanba Puntland aas-aaskeedana waxaa iska lahaa hooyooyin baa dhisay, hooyooyin baa dhudbaha u taagay, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo culummadayadii iyo cuqaashayadii yaa iyo isimadayadii dhudbaha u taagay. Dadkiina maanta albaabadaa laga soo xirta. Intii Puntland taagtay maanta albaabadaa laga soo xirtay. Albaabadii Aaranjan baa soo xirtay, qarab u tahay. Aaranjaanta laguu sheegaya waa laba nin, Siciid Deni baa saddex kusoo ah. Yaan laguu kala rogin Aaranjaanta aada maqashaan. Aaranjaanta waa ina Shir Abgaalow iyo kii kale muxuu ahaa magaciisa, iyo Siciid Deni, waa saddexdaa weeye. Aaranjaan Puntland ma jirtoo kale. Soo waxaa garateen maa, Soomaaliya? Sida aad la socoteenba, waxaa laga dooranayay, waxaa ka socday doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare baa Puntland ka socotay. Ninkii ninka la yiraahda, ii sheeg, ninka la yiraahda Cabdulaahi Timacadde wuxuu ahaa ama haddaba uu yahay waa wasiirka waxa weeye warfaafinta ee Puntland weeye, ahna hadda laga dhigay xildhibaan aqalka sare weeye, senator. Senatornimaa lagula sii dul kufay. Markii senator laga dhigay, 100 mar baa Siciid Cabdulaahi Deni loo sheegay. Waxaa liyi: "Siciid Cabdulaahi Deniyo, madaxweynihii Puntland ayaa taha, madaxweynihii Puntland ayaa tahay." Cali Xaaji baan la yaabi jiro, waxaan dhihi jira: "War Cali Xaajiyow, ina adeerow, nin Puntlandarana waa tahay, maalin walba maxaa madaxda ku daba dhigay?" Ilaa ninku waa nin wax og weeye, ilaa ninku waa nin maaragta dalkii iyo saa ugu dhex jira. Saa waxaa garteen maaha? Ninkii xildhibaanka aqalka sare laga dhigay, Cabdulaahi Timacadde, ninka la yidhaahdaan, maxaa la yidhahda, Timacadde, ee haatan loo doortay xildhibaanka aqalka sare, wasiiradii laga aruuriyey Puntland inta laga aruuriyey Muqdisho loo xawilay, maanta muxuu yidhi? "Anaa nin Dhulbahantiya, anaa nin Dhulbahanto ah, Farmaajona waxaan u ahay abti baanu ahay, xabaduna waa la sitaa," buu yidhi. "Xabadda waa la sitaa, Puntland iyo Hawiyaan dhinaca kala dhacayaa," buu yidhi. Xabadii Puntland iyo Hawiyaan dhinac kala dhacayaa buu yidhi, Hawiyaan ku laynaya, xabadaydu waxay ku jirtaa buu yidhi, qorigaygu waa koongaraysan yahay, waxaana u koongaraysan yahay buu yidhi magac Majeerteeni, magac Hawiyaha ku yaallo. Soo dhawaada. Horaa looga digay Siciid Cabdulaahi Deni waa dictatoran dantiisa ogeyn wey, cidna kuu qoora salaaxi mayso. Shalay adigaa diray, shalay adigaa diray, adigo iyadoo lagu leeyahay ka fiirsan nimanka aad dalbanayso ama nimanka aad u dirayso. Qofkii kelmad xaaraana soo qor, wallaahi block baan fitada idiin gelinaya. Dhaaxa ilmo Farmaajo waan blockay, ilmo Dani baa hadda block ku bilaabaya. Najisyow, najis ku dhalay, wada caloolaha burbuuran leh. Waxaa qooro salaax la yidhaahdaa ma jirto. Waryaa ii sheergareeyo. Shalay waxaa la yidhi Puntland waxaa dhistay waa culummo iyo cuqaal iyo waxa weeye isimo iyo hooyooyinkii Puntland baa dhistay. Laba gabdhood baa aqalka sare aada. Labadaa gabdhood yaa yihiin mataqaaniin? Gabadha uu qabo Ijaabo waa gabadh aad sharaf ule wey. Gabadhaas waxa weeye banaankaas laandheero banaan dego wey, afkayguna ma qabto. Ijaabo waa gabar qaaliya oo sharaf le wey, oo karaamo iyo cis iyo maqaam ku fadhida wey. Gabadhaasaa labada gabdhood keenta, midna way la dhalatay. Inay ku hooyo tahay iyo inay ku aabbo tahay maaqan, laakiin labadooda mid weeye, ama waa ku hooyo ama waa ku aabbo. Gabadha kalena ilma adeer bay yihiin. Siciidani ayadaa u keentay, tiri: "Waryaa, labadan gabdhood ii saar." Gabar indhahaaba kama arki kariyaba ninkaasaad ujeedaan. Waa from Farmaajo to Garowe Dani. Waa wareey, waa wareey, war hala qaxo, waa wareey, qax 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 qax. Soo dhawaada. Soo waxa garteen maaha? Wallaahi waa be continue wey, be continue. Meesha la yidhaahda Garowe, Garowe, caasimadda Puntland ee Garowe, waxay u xiran tahay, afka ugu xiran tahay ninka liya Xasan Shire Abgaalow bay u xiran tahay. Ku sheergareeya. Soo waxaa garteen maahan? Maraakiibta Puntland badaheeda dhaca oo aruursada Saddexdii biloodba mar baa lasoo shubaa oo qasanada dowladday toos ugu soo dhacdaa. Saddexdii bilood waxaa la qaataa 48 million baa la qaataa. Saddexdii biloodba mar 48 million la qaataa. Waa maraakiibaha badaha Puntland iyo badda ilaa badaha Puntland, inta badda Puntland oo dhan iska dhacdo, intay dowladdan Puntland ay xukunto oo dhan, waa maraakiibaha macdanta aruursada. Saddexdii biloodba marbaa 48 million waxay kusoo dhacdaa accountka Xasan Shiraab Gaalo, wasiirka maaliyadda ee Puntland bay kusoo dhacdaa. Dhagaa furta, soo waxaa garteen maaha? Maanta muxuu dhisanayaa guriga qasriga ugu weyn? Waxaa loo bixiyey villadii yarayd baa loo bixiyey, villada Garowe ku yaala ee madaxtooyada ee Puntland hadda uu degan yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Qasrigiisii kaleeta waxaa dhisanaya Xasan Shiraab Gaalo baa dhisanaya. Yaa Hotel Grand meesha la yidhahda, reer Puntland waa taqaanaa, reer Garowe waa taqaaniin. Hotel Grand gadaashiisa guriga weyn ee qasriga laga dhisayo oo hadda gacanta lagu hayee lagu leeyahay hoolal intaasoo waxaa ku yaala malaayiinaha ku yaala ay nimanka dhisayaan. Ii sheeg nimanka aan ii sheeg Bangaaladheeshka iyo Kenyaatiga dhisayaan. Waxaa iskale wasiirka maaliyadda ee Puntland iskale, Xasan Shiraab Gaalow. Saa waxaa garateen maahan? Maanta sixir bararkii ugu xumaabaa Puntland ka taagan. Maantay waxaan ku idhi Puntland waxa weeye waa dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose weeye. Waxaan ku idhi kii sare waa taagan yahay, kii hoose, kii dhexe iyo kii hoosena dhexday ka baxeen. Cambuulay cunayaan, cambuulay ku qadeeyaan, galley bay ku quraacdaan, masagay ku casheeyaan. Baalweynta dhexda way ka baxday. Masaakiin iskaba daaba, Allah u maqan. Masaakiintii Puntland u carari jirtay haatan way kasoo guureen, Beledweyne ay soo degeen, meelahaas iyo Muqdishoay kusoo aruureen. Masaakiin oo dhan ooday soo jabsata, wax nool ma leh, wax dhintay mooyaane. Bal dhegayso, maantay meesha noocaasa baa waxaa lagu leeyahay waxaan shir guddoominaynaa goboleed baan shir guddoominaynaa, shir goboleed baan guddoominaynaa baa lagu leeyahay. Shir goboleedka meeqaa ku baxaya? 4 million, 5 millions baa ku baxaya ee Puntland. Isku duwaha wasaaradda ee Puntland waa naag Dhulbahanta ah, waa naag Nuur Axmeda. Naagtaa wey naagta villa soo villa Garow oo dhan iyo Aaran Jaan oo dhan naagta gabdhaha u geysa waa naagtaas. Soo waxay garteen maaha? Waa naagtaa naagta fataalada u geysa gabdhaha u geysa, waa naagtaa wey. Naagtaa wey Siciid Deni naagta gabadha u keentay. Markii la ogaadayna arrintii inay fashishay, ay bannaanka u bixisayna, villadii baa laga mamnuucay keliya. Xil lagama qaadin, xil looma kordhin. Waxa weye boosyoonkoodii bay haysataa, aakaheedii baa qoriga, aakaheedii baa xabadda ugu jira, way u caddaysan tahaa. Puntland waxaa lagu nool yahay, Puntland dadku waxay ku nool yihiin maatada ah inuu lacagta kala socdo, in maaragtay dowladda iyo maaragtay iyo awalba lacagta waa kala socdani. Markuu yimid baalweynta waa haysanay, Puntland balaayo kama jirin. Aaranjaan maxay yidhaahdeen? Damba nooguma jirto lacagtan baalweynta. Asagii Farmaajo way kusoo heshiiyeen. Hawiyow cuqulu, Farmaajo intaa bixisaan, Dani haddaad geysataan, kun dictator oo dabal ah waa. Weliba sheeko wuxuu yaqaanaa villada lasoo xirto. Hadaana karbaashka joogta idinkaga dhigin Aaranjaano, hooyaday haambiyaabay foolata. Soo waxaa garateen maahan? Arrintu halkaasay maraysaa, arrintu halkaasay maraysaa. Annaga dan nooguma jirto, reer Puntlandna dan uguma jirto shir dowlad goboleed in halkaa lagu qabto. Masaakiintayadii baa baahan, maatayadii baa baahan, sixir barar baan ku jirnaa, dhibaataan ku jirnaa, rafaad baan ku jirnaa. Haatanna inaan shir guddoomino. War ninkii sare waa noolaaday, ninkii hoosena waa baktiye. Ninkii sare waa noolaaday, ninkii hoosena waa baktiye. In la yidhaahdo yaa in la yidhaahdo waxaan maqli jira waayey asxaabahan, waxaan maqli jira nin asxaabiya wuxuu ku yimid meel ceela, saddex ceel. Markaasuu ceelkaana ceelkaasuu biyaha u gudbiyaa, ceelkaana ceelkaasuu biyaha u gudbiyaa, ceelkii dhexdana waa eber. Markaasuu asxaabihii mida u yimid, markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Saani saanaan soo arkay. Nin kaloo asxaabtii u waraystay wuxuu yidhi, "Labadaa ceel, saddexda ceel saasay u siman yihiin. Ceelkaan ceelkaasuu biyaha u gudbiyaa, kanna kanu u gudbiyaa, kii dhexna waa maran yahay, waxba kuma jiro." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa dariskii oo aa la baryey. Markuu aa la baryeyna, kii lacagta lahaa buu casumay oo gurigiis ku casumay, kii baahnaana waa ka tegay. Marka kanoo lacag le iyo kanoo lacag le iscasumay, Kii baahnaa dhexdu ka baxay. Waa shacabkii reer Puntland. Aaran Jaan baa iscasumay, kanna waa Dani, kanna waa, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaha Xasan Shiraab Gaalo. Shacabkiina waa kaas, dhexday ka baxeen. Marka lagu leeyahay saddexda biloodba waxaa accountka dowladda kusoo dhacda 48 milyan baa kusoo dhacda oo maraakiibta hawada laga qaado, maraakiibta oo wax daadguraysato laga qaado oo bisharuudaho. Siciid Cabdulaahi Deni ka hor waxaa qaadan jiray Farooraa qaadan jiray, oo maxaa Cabdiweli maxaa Cargaas baa qaadan jiray. Nin walba waa yame yam yaxaasku arag yam. Saa waxaa garatay maahan. Markuu Faroole markuu joogayna wiilkiisa u qaabilsanaa, akoonkuusuu kusoo dhici jiray. Markuu joogayna ninka la yidhaahdo Gaas uu joogayna wiil Ciise Maxamuuda u qaabilsanaa, akoonkiisu kusoo dhici jiray. Haddoo Dani joogana waxaa u qaabilsan Xasan Shire Abgaal oo u qaabilsan, akoonka Xasan Shire uu kusoo dhaca. Hono hono bay tiri, ha laygu meeraysto mindhaa, waxa layga bartay laygama helay tiri. Hidhidhi ha laygu wareego mindhaa, waxa layga barta laygama helay tiri. Islaantii Boosaaso joogtay, islaantii Boosaaso joogtay. Yaa sheekadu haata hidhidhi bay maraysaa. Realitygaa waxay tahay rufyaan walba, yaa rufyaan walba oo Siciid Deni rufyaan waa lacag buu ka dharge. Rufyaan walba oo rufyaan u ah. Mid waxaa maqli jiray ninkii hebel ahaa, waxaan maqli jiray fillo weyn oo qasriya looga dhisayo. Kii xumaa magaciisa muxuu ahaa, afka weynaa, oo waxaan maqlayay fillo weyn looga dhisay. Waa maxay de? Gawaadnimadii baa badatay, keenkeennimadii baa badatay. Kii xumaa iyo Dabraani baa isagana afhayeen u ah Siciid Deni. Dabraani aa wada taqaaneen baa afhayeen u ah. Fataalnimo u dheer, rufyaannimo u dheer, eynimo u dheer, dayuusnimo u dheer. Ninkii aawe lacagta la siin jiray? Ninka aawe Villa Soomaaliya lacagta ka qaadanaya meeye? Adduun anaa idiin haya dee, waxaan caddeynahay anigu lama soo istaago. Kii ina Cabdirabbi ahaa oo ina Biyonde, ina Biyonde kan Hawiye ku waashay. Maxaa Hawiye ugu waashay? Because nabar iyo naxdin buu la shaqeeyaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, Siciid Deni baan u sheegay, ninkaasna villadaa lacag laga siiyaa. Haddana wuxuu difaacaa Farmaajo oo Hawiye u caaya. Hawiye muxuu ku cayaa? Dabraani, Jaamac Dabraani baa lacag ku siiya inuu Hawiye caayo. Haatana muxuu yiri? Rooble iyo hee sheeko anaa idiin haya, suga. Wakaas ey dhalay wakaa kii xumaa, sooma jeedaan? Sanka buurna, ina Biyonde, waa wada taqaaniin, waa wada taqaaniin midkaas, soo ma aragtaan? Codkiisaan idiin shidayaa. Marka madaxtooyada Puntland baa xukunta.
Ninka la yihahdo Odawaa, ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo group noocaasa, xaydaankaas ayuu ku jiraa. Haddaba waxaan doonayaa talada ay siiyeen oo ah Cabdullaahi Yuusuf baan Xamar ka cayrsinay, maanta adiguna Farmaajo ka cayri Xamar. Ra-isul Wasaare Roble fikirka maskaxdiisa ku jira wuxuu yahay: shalay baan Cabdullaahi Yuusuf Xamar ka cayrinaye, adigana maanta Farmaajo ka cayri. Laakiin Ra-isul Wasaare Roble waxaan leeyahay, sidaa mooday ma aha. Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo
Leyla, wacalaykum assalaam, soo dhawaada.
Same ma aha. Cabdullaahi Yuusuf waddadii shalay la mariyey Farmaajo maanta waa diiday, laakiin Cabdullaahi Yuusuf shalay wuu tanaasulay, laakiin Farmaajo ma tanaasulayo oo wuu taagan yahay. Inaad villada ugu dhacdaan ku dishaan mooye, si kale Farmaajo uma baxayo. Farmaajo laba masalo ku baxaya: madaxweyne bedela oo sharci ah iyo isagoo la dilo. Labadaasuu villada kaga baxaya. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf saddex
Waa maqlaysaan ninkaanaad u jeedid oo uglyga ah. Ugly, ugly, he's ugly, he's ugly, he's a ugly, ugly personal, he's the ugly personal. Ninkaasaad u jeedid Villa Garow uu lacag ka qaataa oo Ilaahayna og yahay, islaamkiisana og yahay, markhaatiyo shaahidnaanu hayaa. Villa Garow uu lacag ka qaataa, Jaamac Dabraani baana siiya. Saa waxaa garteen maahan, kuna soo diray inuu caayo Hawiye iyo intii personalka ama dhaqdhaqaaqaysa media ka dhaqdhaqaaqaysa Farmaajo kusoo jeeda. Hadda wixiisa bareere cad buuba kasoo dhigtayba ina Biyonde. Awalba wacal buu ahaa, wacalimaa lagu xaman jiray, xalaal ma ahayn. Sa waxaa garteen, haddana waxa weeye ha la caayo. Marka sheekadan meeshay ka raran tahay, ninkan Siciid Cabdullaahi Deni ilma adeer yihiin, meeshay sheekadan ka raran tahay fahmi we. Ma Farmaajo iyo Siciid Deni baa hoos ka xariira? Ma Farmaajo iyo Siciid Deni baa iswata ee hoos ka xariira? Oo annagu haddaan reer Puntland nahay, waa iska qaaflaay baan iska nahay, boholaana lagu wada, waaba raranahayba, annagoo dhan waa rarannaha.
Sheekadu meeshay ka socoto, Soomaaliyay, bal ha laysku noqdo. Ninkaanaad u jeedaan, he's a face ugly, wuxuu u shaqeeyaa Garawa, Villa Garawa u shaqeeyaa. Ninkaasaad u jeedaan Villa Garawa u shaqeeyaa. Maalinba maalinta ka dambaysana, maalinba maalinta ka dambaysana wakaa soo dhigaya Farmaajo wataa. See Villa Garawa lacagta uga qaatay hadduu Farmaajo saa u faaninay? Way ku ogyihin, waa jeekalkoos wey, waa sheeko laysla ogyahay, waa sheeko taxanaa wey. Annagaa musalsalna loo dhigaya haddaan reer Puntland nahay. Musasal baa nugu socda, musasal baa nugu socda haddaan reer Puntland nahay. Soo waxaa garateen maaha. Waxa weeye, annagu ma doonayno dadkan la shirinayo oo maaragtay shir goboleedyada, shir goboleedyada. Caasho, ka bax meesha. Aabbahaagii balballaarka ahaa wase eeye eedu dhasha, ka bax. Ana horaa idinku sheega horay, meeshaan block baan fitada u gelinaya. Qasiisadii kasoo hadashay iyo qasiis kasoo hadla, block baa yaqaana block. Cidna aniga uma aaba yeelo, cidna uma aaba yeelo. Farmaajo intaan karbaasho dani u qoora salaaxi mayo. Wixii cadaaladana waa sheegaya, halkaasaa soo dhigaya. Eeye eeydu dhasho, ilmo laala beeli, ilmo sasabaara, nacalaabiini isar meeshaad. Car waa naagtee soo hadasha oo dhilaa dhilo dhashay. Car car waa naagtee soo hadashay. Karbaashka continue ugu soconaya, continue ugu soconaya. Meeshaan waa fagaaro weeye, banaanka hala iskeeno. Toota iskaaldo, toota iskaaldo. Puntland baahi baa taalla. Wuxuu rabaa Siciidan madaxweyne Puntland into ka tago inuu noqdo kii federaalka. Puntland baa baahi ugu dhina, shacabkii oo dhan baa baahi u go-ay. Federaal maxaa ka qaadaysaa? Maxaa federaal ka qaadaysaa? Ii sheeg, maxaa u qabanaysaa federaal? Daraad waa tagta Mudug, intaa tagta waxaa tiri waxaa doonta ka soo akhrisa. Saaxa gartay maahan, waxaa doonta aad ka soo akhrisa. Marka annagu Mudug baa nahay, halkaana waxbaan gelinaa, dhankaa kalena waxbaa kasii baxa, waxba maskaxdaa dhexe waxba kuma kaydino. Wixii saafiyana halkaasaan ku qaadanaa, waxaan saafi ahayna kan kalaan kasii shubnaa haddaan reer Mudug nahay. Dekada Garacadna Cumar Maxamuud baa dhistay, haddaa kuu sheegayaa, Mudug baa dhistay. Cumar Ingiriis baa dekadaa Garacad dhistay, noonayse la wadaagaa ma jirto. Haddaa kuu sheegaya, haddaa kuu sheegaya, Aaranjaana ma dhisan, cid kaloo dhisatayna ma jirto, Mudug baa dhistay. Midda kalena, Puntland hadday cadaalad weydo, Qardhaa lagu baaba'ay. Aawa hantidii Qardha aad ka aruursateen? Aawa Aaranjaano? Aawa Xasan Shiraab Gaal baa wuxuu ka ahaa guddoomiye ka ahaa, asagay kusoo dhici jirtay hantidii 1 billionka gaarsiisnaa, 2 milyan oo dowladda keentay. War waxaan ku yidhi culimmadii Puntland oo kacday intaasoo boqolaal oo kuna soo aruursay. War waxaan ku yidhi qurbajoogii, aaranjoogii, dibadjoogii, wax walba intaasoo bilaayiin la soo aruuriyey. Lacagii xaggee ka baxay? Bundadiina wataa daldalooshee oo maalin walba looga baqaya inay biyaha inta ka siib. Nin baa laga qaaday, guddoomiye laga qaaday, markaasaa madax waxaa loo sii magacaabay meel kasii sarreysa, guddoomiyihii Karkaar baaba laga dhigayba. Maya, ilma adeertaa u jaga badinaysa. Been wey waxaas. Daniyo ma taqaanid, siyaasina ma tihid, siyaasina ma tihid, hadalna ma maaqashid. Dictator kun dictator. Waxa waaye Puntland, Puntland baa iskale. Iyadoo taagan baad u timi Puntland, ayadoo taagan baa u timi, ayadoo taaganna waad ka baxaysaa. Hawiye hadday ku qaadanayaan oo madax kale ay kaa dhiganayaan, ayagay u taalla. Midaasi waa sheeko ayaga u taalla weeye. Shalayba ayagoo habhable ayagaa Farmaajo dalaq soo yiri, maantana wakaas muudaanti keenay. Maantayna haddii herramta kula yiraan kula ga ayagay kuu taalla. Laakiin ogow, Puntland Puntlander baa iskale. Cadaaladuna waxay tahay shilinkii Soomaaliyana waa in la soo celiyaa. Shilinkii Soomaaliya adiga Farmaajo aad ku tashateen, ummadda baahi aad ku disheen. Badarkaagu waa bisil yahay, baahi baa loogu go-an. Saaxa gartay maaha. Waxa weeye naagtan Dhulbahantay aad hoosaad ku haysatay, ninkaas aad u didhay kasii maag baad ugu diratay inuu soo hadlo. Ninka Cabdullaahiya, ninkan kuu hayay, maxaa layahay, tima cadda midka yidhaha, nin walboo kula jooga waa taa. Dabraani car ha ka qabto meesha la yidhahda Muqdisho, ha ka qabto xil. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ugu horeeya sawaariikhda kula soo dhacaya waa isaga. Dadka adiga ku jecele gacalkaagaha bannaankaasaad dhigtaa, shisheeye kalkaal baa taa. Dadka adiga ku jecel, Siciid Cabdulaahi Daniyo, oo reality-ga kuu ah oo daacadda ku ah, bannaankaasaa dhigtaa, dul iyo daayeerna hoosaad soo gashataa. Haye, xildhibaanaha hadda ku xiga, xildhibaanadaa soo dooran doonta yay noqon doonaan? Midina Farmaajo, adigina Farmaajo. Maxaa hoosta ka jira? Maxaa jira? Maaldaroodiya mise sheeko kalaa hoosta ka jirta?
Ha la soo sheego. Wallahi inaanan kugu qoora salaaxayn, waxaadan ahayna aanan kuugu tumayn. Been iyo barobaganda meesha ku haysaa. Been baa tahay, zero baa tahay, zero, zero, zero. Wax kaa horeeya iyo wax kaa dambeeya midna ma jiraan. Ina Shira Abgaalow iyo macjilad bay kaa hayaan, ma filim bay kaa recording gareeyeen? Maxaa ku aamusiyey? Maxaa ku aamusiyey? Maxaadan usoo dhexgelin shacabkaagii shalay lagu doortay? Maxaadan usoo dhexgelin mas-uuliyadda dadkaad u haysa? Maxaadan usoo dhexgelin? Bal sheeg, maxaadan usoo dhexgelin? Aaranjaa waxaa la yidhi Siciidani gabar yar baa inta loo geeyay guriga camera loo geliyay, halkaasoo kale loo dhigay baa laga recording gareeyay, oo hadduu juuq yidhaahdana bannaankay soo dhigayaan, faray ka hayaan. That's why use la hadli la'yahay, that's why uu istaagi la'yahay. Annagay noo sheegayaan. War suusaa nahay, sunsusangal baanaa, meel walbaan warka ka keennaa. Balaayaa nala shaqaysataa, balaayaa nala adeegatoo nala shaqaysoo wararka noo keentaa. Cadaaladdu annaga aan kaa weynana horaan kuugu sheegay, Muqdisho geyn maysid. Eyga eygu dhalayna ina Jaamac Dabraanina waa ninka keliya ee dadka kugu dira wey. Waa ninka hadda Maxamed Cabdirabbi ku laalushay wey, Hawiyena in la caayo, Majeerteenkana in la caayo. Habrihii waa kuwaas sanqalada weynaa, baryaha weynaa, barya weyne, barya weyne, balbalaqsanayaal halkaa kasoo baxa. Karbaash continue. The more aan arko option, the more aan continue aan badinayo wey karbaashka. Saa waxaa garteen maaha. The more aan dhaqdhaqaaq arko waa more aan badinayo. Marka la yskaga niximayo. Habartii baa ku jirta de Siciide Cali Maxamed naayaadaasay ku haysaa. Naar hooyadaa u tag, caasi waalidiin yahay. Habarta xumeyda afka dheereed Siciide Cali Maxamedi, naarad hooyadaa u tagnaaya, hooyadaaba kaaga baahan, caasi waalidiinad yahay. Halkaan danina waxba u qaban mayside. Waa adiga wiilasha yeerarkaa maalin walba inta shukaansatay iPhone 6. Soo habartii waa leedahay Canada joogta, Siciide Cali Maxamed ahayd. Farmaajaan taageera, maxay ka heshay? Maxaa Siciidane u haysaa? Maxaase Puntland u haysaa? Adigii baa caasi waalidiin oo 20 sano hooyadaadoo Canada la jooga aadan il soo saarine. Maxaa halkaa aad ka tahay? Naagtaa naag tagtay weeye. Nuurkaa iga muuqdana waaridkayga wey, waaridkay tii i dhashay iyo kii dhalay weeye. Najisadii ee najisadu dhashay ee xanuunsanee handicapka ah. Ninkii shukaansada ayadoo habaro ciraysatay intay madax halkaa kalar soo marsatay tiraahdo "Dhaktar baan ahay, dhaktar baan ahay, medical doctor baan ahay" bay ku leedahay. Garow oo dhan way ku ogyihiin. Mooga arrintan hadduu mid habaabay, naagaha markay ku dul kufaano fatada guska geliyaan bay xil siiyaane. Hadduu mid intuu ku kala qabto kugu aaburo ku siiyo xil waa laga yaabaa, laakiin si kale uga heli maysid. Ama u qoora salaax ama u soor salaaxin. Gungucasho iyo gugurasho midna ma lahan, yaa garasho iyo garaacasho midna ma lahan. Ninka halkaa fadhiya waxna ma garto, waxna ma siiyo dad. Waxa weeye asagaaba tiisi aruuriyo way, meel walba dalaqu siiya, warshadihiisiiyo adduunkiisiiyo. Puntland xataa uu ka raray, wuxuu u guuray meeshii Berbera. War nimankan Dhulbahanti in la yidhaahdo, nimankan halkan aaranjan faray ka hayaan ninkan. Soo waxaa gartay ma horaa idinkugu sheegay, qasiisad halkaa looga baahan yahay ma jirto. Bataatan banaagaha caasi waalidiinka ee wada tiixaya, waayeelada ahe aana isku ogeynba, wada handicapka. Naa halkaa naag ugama baahnin ayaa naagtaa naag tagta wey. Horey usoo soco, horey usoo soco. Ayeeyday oo kalea tahay, halkaasay ciro intay soo marsatay. Ayeeyday way xishootaa, gurigay ku dhex jirtaa, way isqarisaa. Laakiin adigu intaad ciro soo marsatay baa weli abasho cashkuyuunkii baad doonaysaa. Dawar baa ku jirtaa, dawar ma toobisid. Inta tusbax qaadato, "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah" inta tiraahda, maa fariisatid gurigaaga naya. Saa waxaa garteen maaha. Naagaha saa u karbaasha anigu wallaahi bila waaba u masambisoodaa, waaba u bisbisoodaa. Okay, hadday taas ay tahay, waxa weeye Fahad Yaasiin waxa weeye miidiis asaga waa haystaa. Waa laleeyahay Turkiga wuxuu ku yahay maxaabiis ku yahay. War waa sheeko weeye, wax maxaabiis Fahad Yaasiinana ma laha. Been baa lagu wadaa meesha. Labadii sano oo uu Farmaajo uu sheegtay, labadaas sanaa reality ah, wuuna gaarayaa labadiisa sano. Hawiyow, maxaa kaloo haysiin? Farmaajo 2 sano uu ku dhawaaqay inuu joogayo, labadaas sanana wuu joogaya. Ama kuwaan ilma adeertiisa ha u hoosaasiyeen, ama Rooblo marka hore asagaba uu keensadaba ha u hoosaasiyo, labada sano wuu joogayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anaa idiin sheegay, bilaash baa u daalayna, u qaylinayna. 2 sano daba labadiisa sano jaa way u dhammaatay. Maxaa laga qaada? Miyuu kursiga ka tegay? Miyaa wax bedeleen? Yaa marka musalsalka annaga nalaku hayo horay aana u soconayn, filinkiisu waaba gabagaba. Hadda kadib aniga arrimaha bulshaha Deegaankaygu waa Puntland, arrimaha Puntland baa hore u wadaya, because wax socdaaba ma jiro. Farmaajo ninka wataa waa Hawiye, ninka hadda meesha ku hayaa waa Hawiye, ninka lacagta u siiyaa waa Hawiye, ninka u shaqeeyaa waa Hawiye, ninka u dilaa waa Hawiye. Xaggee u soconaa? Anigu taydii baaba quruntay intaan tuqal ani waa ka hadlayay. Xagaayaha waa feeray haddaan kuwii halkaa Puntland baa halkaas iyo sixir bararkii adduunkii iyo waayeeladii baa hadda mikrofoonaa la dhex qaadaya, waa qandaraasinaya. More video baa halkaa keenaya, YouTube-keega ku kala kacsanayaaba. Sooxa garteen maa? Maanta laga bilaabo kabtiinii baa idiin gashta. Xildhibaan baa la doortay, wasiir buu ahaa. Ninba ninka uu ka xun yahay, ninba ninka uu ka xun yahay bau xilka la aadaan. Ninba ninka uu ka xun yahay. Hadda haddaa taa Siciid Deni ow ninkaasi waa najis, najis lala kaa yeeli mayo. Bal fiiri, hadda wuu baxay ninkii Dhulbaanta, wuu baxay, xil baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi waxaa loo magacaabay xildhibaan aqalka saraa tahaa la yidhi. Oo hadda xildhibaan xaggiisa ilaa hadda sooma ogid waryaa inuu ku xukumo Siciid Deni, inuu ku xukumo hoostiisa aad joogto. Najis oo najis ku dhal. Awalba Dhulbaanta xunoo handikaaba halkaa qulubtaa ka xanuunsan baad ahayd. Ilaa iyo hadda ninkii ku magacaabay inaad hoos joogto sooma ogid, oo adoo halkaa taagan oo Farmaajo u ninkinaya futada saa ka siinaya inuu mid kale kugu soo dul magacaabay sooma ogid. Maxay tahay hadda wax isbedela? Midkaan ay dhahaan maxaa layahay Tima Caddaa, wasiir baad ahayd, waxaa lagaa dhigay xildhibaankii aqalka sare ee federaalka. Aawo federaal miyaa dhisan? Ma federaal baa dhisan mise federaalka hadda Farmaajo meeshuu fadhiyaa federaalka aad ka tahay? Maxaa la yidhahda aad ka tahay, aad ka tahay yaa soo waxaa garteen maahan. More blog wey. Soo waxaa garteen maahan. Waxa weeye adigoo hadda jooga midkaas, mid keliya Cabdullaahi Timacadda, mid keliya adoo hadda Muqdisho jooga oo Farmaajo ku qancinaya, Farmaajo ku qancinaya, hadda baa mid kale booskaagii lagu dul magacaabaya. Ka war, mid kalaa booskaagii hadda lagu dul magacaabaya. Ha bar Farmaajo markaas futada u ruxee Puntland kusoo dul. Aniga wax allaalihi waxaan u arka Puntland, naag Puntlandaraan ahay. Intaasoo sanana waxaa u qaylinaya Puntlandarnimo iyo Soomaalinimaan u qaylinaya. Nin allaaliya ninkaan u arkay inuu carqalad uu ku yahay Puntland, ama nin allaaliya ninkaan u arka Puntland inuu dib u dhigayo, halkaa barxaddaa baan soo dhigaya. Aabbahay iyo hooyaday hadday dhaleen, kii asaga ku jira qabyaalad ku jira iyo nin jeclaysikay ku jirtan, aday kuu taalla. Farmaajo hooyadayna ma dilin, aabbahayna ma dilin. Waxaan u ceyrsanayaa u waxaynaya waxay tahay xumaatada asaga uu ii qabo, xumaatadu ii qabo ii muujiya dekadayda Garacada uu diiday inuu ii dhagax dhigo. Soo waxaa garteen maahan. Xumaato uu ii diiday dekadaydii, xumaato anigu ii qabo, uu necab yahay haddaan majeerteenahay, uu necab yahay buu halkaa dekadii Garacada ninkii xumaayo Khayra madax kuti ahaa uu yiri ha u dhagax dhigin. Asaga intuu diido Khayra madax kutina yiri ha u dhagax dhigin. Midda kaleetana waxay tahay ardaydeedii shahaadooyinkiisu banaanka nacayb annaga uu noo qabo haddaan reer Puntland nahay uu Farmaajo halkaas uu dhala gaarsiiyey. 40 sano taasaan u garaacay nabadda iyo deganaanshaha iyo maaragta arrimaha Puntland. Cid aan uga daba tiirsanahay ma lahan. Ma kugu sii daayaa? Haye, u kaadi, samicaddaa furaya, u kaadi, meel sare inaan saaro waa sug. Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa inta meesha ku jirta. Magacaygu waa Zamzam, magacaygu waa Zamzam Dayaa. Page-kana waad la socon kartaan, page-ka kalena waad kala socon kartaan oo Zamzam Official. Okay, life-ku waa isdaba joog, waana sida u bilaabtay, waana be continuous. Waxa weeye maantay waxay ka shidan tahay, maanta waxay ka shidan tahay nabaree naxdi. Runta iskuma sheegto, ayagaa isku qoora saraaxa, been iyo propaganda ayay kitaabo isku maraan. Laakiin annagu waxaanu tusaynaa in annagu isla xisaabtan shacab aanu madaxweynaha la xisaabtamayno. Kow taa horta waa taa. Maantay waxa weeye Dahabo waa hadashay, anigana hadalkaygii fikirkaygaan ka hadlaya. Madaxweynuhuna halkaana waxaa ku qoran congratulation in adeera macana haddaba lai sheegaya. Waxaa la yidhi waaba habar banaanta, ma garat?
Oo gabar yarba maba ahaba, waa habar wuxuu.
Waa habar baa la yiri ee dhegayso. Ma fahantay? Waaba habarba, ma fahantay? Habar buu guursadaa la yiri tiri.
Waa gartay.
Aad iyo aad habartii ku qaaday kuma soo dhigtaan leeyahay oo balaaya ku dhufsato, ma fahantay? Awalba boorno ballaar iyo inaad halkaa ku fogaanayo aad iyo aad. Ma horta waaba habarba taas dhabtii. Waxaan kuu sheegayaa Puntland in badan, Puntland waxa weeyaan waxaad Waa la soo dhisay, heer kastay gaartay. Maalin alla keena waxaa la yidhaahdaa gabar, gabar baa dhistay, gabar baa dhistay. Gabdhaha looga oheysiiyaa, gabdhahaana lagu bahdilaa.
Lagu bahdila.
Cid wax u qabata ma jirto. Hooyo iyo dhallaan iyo dumar iyo ciroolaa lagu bahdilaa. Okay, gabadhii maanta dhistay marka soo gabdho ma dhisin, gabdhihii dhisay baa hadda duminaya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dubino ayaan diyaar u nahay. Waa maqlaysaa in Cabdilaahi Deni, waa maqlaysaa haddii fara lagaa hayo iyo haddii codod lagaa hayo iyo haddii kaliifya lagaa soo lagaa duubay oo sariirta iyo badhama lagugu dhajiyo musqulaha iyo bahalkii. Taa waa macno gooni. Xogtaasna way soo baxday. Annagu horta waxma qarino. Hadday marna soo gaaraan, Samsam soo gaarta, daabana soo gaaraan, annaga waxma qarino, banaankaanu keenaa. Horta waa middaa. Maanta diyaar waxaanu u nahay gabdhaha haddaan nahay, waayo xuquuq gabar maba kula haba. Odayaal dhaqmeedka iyo ismo kusheega laleeyahay way idin matalaana, waa ismo corruption. Ilmahoodiina mid walba loo diray Turki iyo meelahaas iyo maxay ahayd Indonesia iyo meelihii wax laga baran jiray India. Markaasaa la yidhi jiif qaba, waxaad ku qaadataa 5000, 3000 baa lagugu shubayaa sahal. Markaasuusan kala jeclayn waxa uu siyaasigaa samaynayo. Okay, maanta saddex nin weeyaan Puntland waxa ay ka dhismi laadahay. Dictator horta waxaanu kula dagaalaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dictator, waa dictatornimada iyo siduu u gelayo. Horta Siciid Cabdullaahi Deni Igwaale iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa laba ninoo Daarooda. Wuxuu Farmaajo wuxuu tari waayey Siciid intuu dad soo yidhaahdo tari mahayo. Hawiye burburka Hawiye uu u socdaa iyo lacag uu ka tabcado, isagoo lacag haysta kuwiisi dadkiisi ku dila gaajo. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka tuuladii waad aragteen, gobol weeya maamul goboleedka Puntland waa gobol, waa maamul goboleed inta uu la egyahay. Haye, ninkan maanta sidaa u galay dadkiisii oo maanta dadkiisa sixir baran ku riday oo cuna qaabateeyey oo gabar ka ooyayso oo wiil ka ooyayo oo nu ka ooyayno kan ka ooyayno ka laga ooyayo, ya waxa weeyaan Soomaali weyn inuuna waxba usoo wadin waxna tarayo bay horta ka dhigata. Farmaajo baa ka tagayaa, Dani baa u guro, waa kudka guro qansoo gurtad. Hawiyow, adinku caqligiina kala goosta oo dad iska dhiga. Maxaa Daaro qoorha ugu salaaxaysa? Adinku keligiin istaaga, keligiin wax dhaqda, keligiin midooba, keligiin wax dhista. Martaha ladii soo noqdo, laakiin qof nin reerood martaha u noqonin. Midaasaan leehay. Waxaas kuu soo hartay ina sido odagaan laleeyahay ina sido, ina sido waa filla. Horta marqaam baa laga dhigay filladii Garoowe ahayd ee Xarameynka ahayd ee maantay lagu iidi jiray oo iida salaada lagu tukan jiray baa maantay inta dhilaa usoo shirtataa. Midda ka timaada Etoobiya Addis Ababa iyo midda Muqdisho ka timaada iyo midda Boosaaso salkeeda ka timaada, inta Hargeysa ka timaada, waa kulmis. Run baa idiin sheegayaa, saasaa loo baxayaa, saasaa loo soo gelayaa. Irida dambe baa laga saaray, irida dambe kulli kilibyadoo dhan, kulli inta lidinka soo duubayna haddaanu kusoo daadinaynaa meesha. Dahaba adi waa haysaa soo ma? Anna waan hayaa WhatsAppkaygu waa.
Aad iyo aad.
Ah, waa buuxaa, waana buuxnaa, kullina waa idin soo wada daadinaynaa. Waxa weeye maantay waa ina sido, waa Xasan Shire, waa Saciid Cabdullaahi Deni.
Aamino Cismaan, love you too.
Maanta waxay haystaan oo gacanta ugu jirta 3 milyan, 3-dii milyan.
Waa hilmaamay, alla waa hilmaamay. 3-dii milyan oo hadda taala doorashada waaba hilmaamay. Ku soco.
Dhegayso, ayay dadkoodii bal 3 milyan ma federaal ba ma federaal ba ah? Hee, soo gurigii ma aha? Soo wax xaq loo lahaa ma aha? Soo ma aha xildhibaannimada iyo wixii noo soo baxaya? Soo ma aha? Way 3-da milyan baa lidinka rabaa. Isla xisaabtan dabaq baa yaalla meesha. Wax aqrin kartaan iyo wax kasoona male. Waa Saciid Cabdullaahi Deni, waa ina sido, argagixisaa tihiin, waa Xasan Shire, intiinaba argagixisaa tihiin. Sakaawaadkiiyo sadaqada Daacish baad u geysaan, hadhowdiina dowladaha tirahdaan waa nala soo weeraraya, dagaal baanu gelayna, ood lacag kaga baarata masaakiinta baa sadaqada siisaan.
Thank you, Shariif.
Ma siisaan.
Taa laysu sheegay daaba, please iga aamu. Ma aad siisaan buurahaad geysaan lacagtiida, kullina businessman baa wadatiin. Waxa weeye maanta marka ninka Timcadda ahaa, annagu madaxweynaha qof aan waxgarad iyo xogogaal iyo kulli naga baar doorashada sanatarada, naga baar doorashada sanatarada, naga baar doorashada sanatarada. Si haddaad adigu aad isbidda caqli allaylehe allaylehe waa lagaa caqli badan yahay. Runa kuu sheega, waana say kugu bilaabatay. Kaygana Talaada waa kasoo gela. War Talaada inoo ballana, Talaadan fursad ayaa hadduu Alla idin haddaanan inta kasoo gelina. Sidoo kale mar walba Samsung Official tan ka dhacda dhulgariir wey. Fiidiyowyadana halkaa madaxtooyada lagu soo duubay Garowana ballan weeye. Ninkaan horta meeshaan blackmail baa jira. Dahabo, ma i maqashaa?
Aad iyo aad.
Madaxweynahayga Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka rabaa, anigu asagaa kitaab, aniga asagaa keensaday, ma ogido. Waxaan ka rabaa shirarka ka socda Muqdisho waa midaan wada ognoo annaga ku dhex jirno 24-kaa saac. Sidii Yaasir Carafaad buu diyaarad raacaa, 24-kaa saac diyaarad buu ku socdaa. Yaa diyaaradda kharash gareeya? Sow kharashka budgetka loogu talagalay waddanka soo maa wuxuu kharash garaynayo? Natiijada uu koofo uu shirarkaa banaanada ama dibadda uu ka keenay yuu u soo bandhigaayo weydiiyey? Ma anagu nala wadaagaa? Waa wax isaga ku kooban, waa waxa Maxamed Mursaliyo lagu haysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mise waa taasi waa beentay?
Aad iyo aad.
Ya maalin Alla keeno, bal inta uu hadda haystay ya waa 2 sano iyo waxaa u malaynayaa 5 bilood, 6 bilood. Inta uu faray isticmaalay waa tirsan, waa noo tirsan tahay. Haye, inta uu shirar qabtay ku tagrifal awood isagu dhaqaale burburin ah ya waad arkaysa. Garowe shir maalin walba masaakiintaydii baa ba'day. Maxaa aniga iga galay? Hadda wuxuu qalqaalinayaa shir. Shirkaa waa shirka haween lagu jebin lahaa, waayo Saciid Cabdullaahi Deni beeskiisu kusoo dhigi lahaa dhibaatooyinkaa laga joojiyo. Maxay tahay shir? Ma go-aanuu shir ka gaari karaa jirta? No. Waddankan dad baa maamula. Madaxweyne awalba UN ba u ahayd, horjoogana waxaa noo ahaa kaanu keensano sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale. Waa markii runta laysku sheego.
Kiyo Cabdalle.
Hadda shir buu u baaqa, laakiin shirkii wuu baaqay. Maxaa aniga ii keenay kulli inay sido? Waa nin horta aqli ah oo aad u falxun oo aad u qalbi xun. Macsida iyo tuuganimaduna waa isku mid. Wahaabina waa wahaabi, Ilaahayba ma yaqaanaba ninkaa. Ina shirana iimaankuuba
Share garey, share garey, u geeya, ii share garey. Nacalaa shaydaan ku yaal. Oo ma ujeeda habarta xumayd baa wax ii soo qoraysay? Ma ujeeda habarta xumayd?
Siciidanina kiliibyaa laga hayaa.
Haye.
Annagaana naloo soo diro, waanu haynaa. Ayagoo dhan baanu kiliibya weliba ka wada haynaa. Annagaa lacagteeda ku fangaraynay, annagaana dad daba dhiganay. Wax la iska qaadayana ma maxaa samayn kartaan? Marka lidii qoor salaaxi mayo. Isla xisaabtan dhaba hadaa yimi, waa idinla xisaabtamaynaa. Puntland soo gabar ma aysan gabar sooma dhisin. Hadda dubinteeda haddaba kaalay Garawa amnigeediibaa khalkhal ku jira, doorashana waa ka socotaa. Sicir barar ayagaa lacagta federaalka joojiyey. Federaal baa naga joojiyey iyo kanaa naga joojiyey, been baad sheegtay. Saddexdiinaba saddex gacan ku dhiiglaatihi. Waa ina Sido, waa Xasan Shire, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waayo waxa sixir bararka waddanka keenay ka horowba ma jiri jirin, dadkan waa noolaayeen. Waxa sixir bararka keenay, dhibaatada keenay, quusiga dadkooda keenay, ya ma dadkiinaa qabu qaadan kartaa? Yaa waay, nin walba waa la ishiqaanaa meeshaa nolosha kusoo koray. Ya kaa maanta dadkiina adigana qabataysaan. Saciid Cabdullaahi Deni waa businessman, ina Xasan Shire waa businessman, odagaa Sido ahoo daacista ana waa businessman, waa amiirkooda dhan. Halka uu Fahad Yaasin ka yahay waa Fahad buu koobiyeeyaa, waa ninka sakaawaadkaba geeya Al-Shabaab iyo Daacish guruhu u geeya.
Hadhowdiina dowladaha Maraykanka iyo wuxuu yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan ay ku dawarsadaan, annagaa argagixisaan laynana, wax ma haysano. Kulli ballan weeyaan, dacwad waxaan ahayn meel kastana idinka geyn maayo. Annaga hadda idin sheegna, meel kastana waa sheegaynaa runta, waayo waxaan waa dhibaato. Niman intay madax yihiin haddana dhaqaalahoodii kala saara, dhaqaalaha aa leedihiin iyo dhaqaalaha dalka uu leeyahay Puntland. Maxaa isku daray oo isku waafaqay? Iskaashato waa kuftaa, hadday kuftana ma kacdo. Saddexdiino xabad isla dhacayaan, Ilaahay wax iguma ahaa inaan is aragno. Mid walba ilmihiisii hadduu mid walba oo madaxa arka waxa ku dhacay oo xaqooda u cunay oo xaq masaakiin cunay oo kitaab maray, ama ilmi ama naagtii baa ka qaxaaboobaysa, ama ilmihii baa ka dhiloobahaya, ama wiilkii weynaabaa dhagadhaga qaba, ama habaar baa ku kaco, waa la islaayay. Ma fahanteen? Waa cuqubada laga gelayo dadka masaakiinta. Annagu cidna social media lacag naguma siiso, weligeedna nolol kuma siin.
Nacam.
Annagaa dadka yaga biilana, annagaa shaqaysana, annagaa codka yaga iyo enerjigayagana ugu deeqnay dadka yaga.
Nacam.
Inaanu bidix ka dhow, mid ka dhow, meel kasta aan u ridno, taaska wareega aan nahay.
Nacam.
Maanta marka Siciid, haddaad adigu istiri dictator baad, haddaad caqli badan, dadkaa caqli badan baa jira. Siciid ina sido odagaa nooga badan caqliga oo fasaxu oo kutusirta badan. Waxa weeyaan meeshii kasrad bay noqotay. Khamrigaad ku cabtaan, waad ku tumataan, sina garow oo dhan baa ololaysa, way qaraxday, dadkii way bakbaktiyeen. Guri laba guri haddii dabka shidan yahay, guriga afraad iyo guriga shanaad dabkuma shidna. Haye, nimanka haystana tujaar weeye, waddanka waa businessyo. Dadkoodiiba intay lacagta ka jareen bay dhaheen dollar ha qaataan. Ma qof maskiina dollar qaadan kara? Xaggee ka keenay? Xaggee ka kaleetana uga keenay dollar? Bal waxa ay ajibaad keeneen ba fiiri. Dabaqada hoose iyo dabaqada sare iyo dabaqadii dhexoo dhan dhulkay maxay ahayd toba yaacday. Saddexdaa dabaqad baa loogu noolaan jiray. Odayaal dhaqmeedkii fataaladaha ahaa ee argagixisada, mid walba labadiisi wiil iyo wuxuu dhalayba intii lasoo orday baa Ingiriisiya iyo meelihii la gegeeyeyo. Bas adigana saddexdaa kun qaadaa layidhi. Waxba ma kala jecla, idinkana ku baabaceeya meesha. Waxa weeyaan Puntland maanta, hadda Puntland Garowe amni ay haysata male, doorashana waa ku jirtaa. Caawa madaxtooyada baan ku iri Somaliland, madaxtooyada Puntland waxa ka dhacaya madaxtooyada Somaliland way ogtahay. Meel walba qalin kaamara leh baa meel walba looga soo duubaa fotooyinkoodii iyo cadooyinkoodii iyo hadalladoodii. Haye, la-aantay ka mid tahay siyaasad xumada ay saddexdaa nin Puntland ay keeneen bay ka mid tahay. Please, ama guurso ama qodmasho guurso ama waxayse annagu gabar sharaf badan baa annaga aad qabtay oo farasta leedhigayeeda ah Puntland. Ma fahamti? Waxaad u qarqarsanayso ayaa waxaa bare inay soo bixi dooneen. Gabar bay tiri, laakiin aniga hadda intaa leef ku jirta qof baa ila soo hadlay. Naa waa habar ka dhammaatay baa la yiri, oo markii la ii sheegay waaba qaracmayba. Anaa aqaana habarta, waa habar telefon, waa iskardaalo. Hayo, maanta in uu marka Cabdullaahi Timcadde uu heerkaa gaaro, Cabdullaahi Timcadde waxaan leeyahay keep going, waa saxanta. So asago intuu soo arda kuma waxay gacantiyaayaysa, so isagoo iskuma jirin. War keep going baan ku iri, niyow ka soo dhex hadal. Wasaaradda warfaafinta walma haysataa tan Puntland, ka soo dhex hadal, Farmaajaan ka soo dhex hadlo. Taas waa siyaasad xumada madaxweynahayga Saciid Cabdullaahi Deni iyo la taliyihiisa Shido. Yaa Shido Al-Shabaab dibadda u soo bax. Shido, maalin walba adigaa lagu karbaashaya. Adeer Fahad Yaasin meeshuu tagay baa tegaysaa, waa lagu ogyahay. In allaaliya intaa dishay, in allaaliya intaa afka u duubatayna, mid walba waa noo liidgaraya. Waxaa ka shaqayna miyaad ogta? Reer galbeed baanu joognaa, galbeed baanu joognaa. Waa maya. Mid walba haddaba baasaboorka wuxuu ku haystaa in uu military yahay.
Maraykana. Run baa hadda idin sheegayaa. Marka maanta haddaad ku tala gasheen ya inaad Puntland ku baarataan dad, war dad qurxa badan baa lagu baartaa, laakiin dadkii horaya ha naloo keeno, ha lagu shiro. Lacagta aan la siinayo maamul goboleedyada ma hotel baa Puntland? Garow ma hotel baa? Ma guri dhilaa? Ma kasrad baa? Waaba noqotaybe saa habar kastoo soo dhooftad madaxtooyada istaagtaa loo ballaqaayo, guryo dhulka hoostiisa aa la waceeya. Aawa Xabiib bee? Xabiib aawa oo adeegaha labada xaramaysan muutooyinka ninkii keenayay? Aawa naaga? Guri baa loo dhisaa asna.
Aa la iska qaadaa.
Guri baa loo dhisay, guri timaxoola ka qabo, guri weyn baa loo dhisay, guri weyn baa loo Haye.
Kulayl baan ka qaada, waa ku Kululaada maradii khafiif. Haye, ku soco.
Sawaraa fahantay maaha?
Ah.
Na haddaad saas aad garo waxaan ku iri, wallahi garaasaa lagaa dhigaa, waa lagu kala jaraa, ma facantay?
Maxaa tiri? Xabiib hee, Xabiib muxuu sameeyey? Xabiib muxuu sameeyey? Xarameyn miyuu dhisa?
Ina sida marka ina sida Fahad Yaasiinka labaad soo dhawo, good job Fahad Yaasiin. Annaga waa kasoo farxalna markan adaa miiska saaran, haddan kuu sheegayaa.
Haye.
Ina sida odagii karkarka lahaa madow faasix maayo, adaa miiska saaran ya.
Ah.
Adiga iyo kaliibyada lagaa soo duubay iyo sawiraantaadii iyo kulli inta page qooto qooto, YouTube, Google, intaba iska fiiri. Haddaba waxa weeye marka maanta waxay yidhahdeen hanalaa yimaado shirkii axada goboleeya Puntland laga dhiga xabaal taala. War waxa aad siinaysaa dadkaan maad siisaan waa ninka maaliyadda haysta iyo ninka meesha haysta iyo la taliyaha. Horta yaa madaxweynaha la taliya? La taliyaha ka cid kale ma jirta. Dafa hadalaa laga hayaa ninkaan waa la waaba hayaaba wixii laga hayo oo dhan oo lagugu hanjabayo waan ognahay annaga. Wax naga qarsoon male. Black mail in lagugu haysto Saciid Cabdullaahi, black mail in lagugu haysto.
Thank you, Aamino, waa gartay.
Wax qarsoon male. Black mail in aad lagugu haysto waa la ogyahay. Annagana wixii oo dhan waa haynaa. Haddaba annagaa nalala soo wadaagay, annaga kombyuutaradayada annagaa buuxaad iyo falaashyadayada. Marka aad u soo yeeranaysid, maxaa tahay adigu? Who are you? Hee, gurigii aad joogtay baad gaajo ku dishay. Maxaa lagu doortay? Maxaad ugu dhaartay adeer Puntland? Haddaba waan kugu ilaashan, waana kaa ilaashan. Haddaad shaqayn weysayna kuwaysta booyaashaa taa dilkaa lagaa saaraya. Please, siyaasad xumadaada is casil, ka tanaasul meesha, iska bax. Shacabka reer Puntland, khaasatan gabdhaha dumarka ee uu ku tuntay ee soo cabaadaya Siciid Cabdullaahi, ya anigu inaan waxyaaba garan karo, laakiin dantu hadday buqsato bun la ysaga dhimi maayo. Ma ogdino aan wada dhalateen iyo waa already ani madaxweynuhu meesha intaan iya dhibaatada oo dumarka ku wadana Puntland. Gabar baa dhistay baa wax badan u barteen, laakiin gabar baa duminaysa. Annaga ceebihiina sheegana, annaga rag ma qabno, dumaraan qabnaa. Maalinta doorashada Somaliland Garowa qabsadano waa bannaan, cid meel bannaan bay taallaa, yaa waa ka qaadan kartaan xaqiina. Aawa Dhulbahantayaashii fataaladaha ahaayo labada sita lahaay xagga istii ordayo lasoo wasaayay, intii marka imaan lasii dhibaayay, mar walba iyagoo dabadooda qoyan tahay xaggana ka imaanaya, xaggana ka imaanaya. Soo kaxeeya yaaqay, Garow waa camiran tahay. La ogusida Garowa joogtana wada kaxeysta, waa la ogisiye. Kana hadda idin dhahaaye, war sirdoonka Somaliland baa ka howlgala oo guryaha gurigaaga waxaad ka cunaysid madaxtooyada waxaa laga ogyahay Somaliland. Waa maxay ku dhacday? Haye, madaxtooyada Puntland Garowe ayaa Somaliland waa la ogyahay. Maxay ku dhacday? Waxaana waa Dhulbaanta, naaga Dhulbaantaa oo dhilaayinaba meelshi lagu gaarsiinaya. Saciid Cabdullaahi Deni dhilaayinkaasuu madax u yahay madaxweynaha. Maxaa marka Villa Soomaaliya, filla marqaal maxaa laga sheegaya? Annagii baa wagan dhamay. Ya waa inaan isxisaabinaa, ma ogdow abaay? Ya marka Soomaaliyay maanta Puntland run baa idin sheegaya, wax Puntland la dhaha ma jirto.
Yaa lidinka gadin magac beena, magac beena yaa lidinka gadin. Hawiya, magac beena yaa lagaa gadin. Anaa gurigayga yahay Puntland, aniga ii daayay, anaa ka tarbiil gelinaya. Gabar baa dhista maahano. Gabdhihii waa lagu xumeeyey, gabdhihii waa ka ooyayaan. Naag la dhaba mooyaane naag kale xildhibaan lagama dhigo. Naagaha hadda xildhibaanada soo socdo kulli waa naaga laga wada mariyey. Been idiin sheeg maayo oo wallaahi ah oo kulli la iisoo wada duubay aanu hayno. Naagaha hadda xildhibaannimada u ballansan weye. Haye, waxaa saa samaynayana waa ina shido. Haye, naag walba fartuu ugu soo yeeraa ina shido. Wuxuu yidhahdaa gurigayga iskaan markaan kaa mariyo waa deg deg weeye. Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahda Xasan Shire arday kugu qaabilaya. 100 naagood baa isa soo sharaxday, Dhulbahanta leh, Majeerteen leh, qabiil walba leh, Warsangeli leh. Naagaan la dhibin xildhibaan kama noqonayso meesha. Ina shidaa u fadhiyo qol.
Oo ina shido.
Anaga Fahad Yaas, Fahad Yaasin waa buurinay. Fahad Yaasinkii kale Puntland baa haddaba soo wadnaa. Soomaaliyeed kan kaalaya nala garaaca naasaad aan la dhacnay kala dhacnay haraati. Ma fahamta? Gabar uusan fuulin, gabar uusan ka macsiyaysan, sheegna looma saxiixo, xildhibaanna lagama dhigayo. Waa ina shido.
Waa ibtilada. Waa mucjisada adduunka.
Ilaa uu shunkeeda ku sindhiciso uu yidhaahdo ragguwa ka ah ya inaynan Puntland soo dirsanaynin.
Awgeedi shaambo. Awgeedi shaambo muyuu ka yahay garow?
Waa ina shida way shuunkeeda saa ilkaha markuu isaga saaro oo findhiciso.
Awgeedi shaam Samsam Dayaxe, awgeedi shaambo muu Garowe ka yahay?
Waaba loo geynayaaba.
Ilaahu ceebteena asturi.
Ilaa uu kugu soo tufo uu ina shido uu ku yidhaahdo suu kuu galay khayr ha kuu galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ya xildhibaanna ma noqonaysid, xaafis qalin ma u qaadanaysid, isbisiini ma noqonaysid, iska daa wax kale. Xataa aaga, xataa guri, xataa Filada xataa ma tegaysid, filada horteeda.
Bye. Give me water, Naya. Biyo.
Kulli habrahan, kulli naagaa laga soo marin ma jirto Garowe. Kulli habar kasta ayagoo iswada og oo midaan midaan ka soo baxday baynan sheegi karin kulli, laakiin waa la iisoo wada duubay ertiinoo dhanna haddaan idin sheegaya dahabiya Samson baa ka dambe ina shidow.
Ina shido oo isku bedelo oo geedi shaambo, oo geedi shaambo mataqaanaa, Samsamey?
Maxaa aqoon waay awgeed shambo iskulka marka?
Oo geedi shaambo naaguusa soo farfaraynin, ninkeeda ma gudbi jirin. Hadda asaga naagu soo farfarayn ma aadayso miya? Federaal ma aadayso.
Madaxweynaha dhammaaba habar loo guuriyaa laleeyahay.
Now give me water, Naya.
Ay, aawa gabadhii quruxda badnayd uu qabay meeday balaayo hoosta.
You can be- Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Oo geedi shaambo labaadaa noo soo baxay.
Ya inuu shido wallaahi iridka.
Oo geedi shaambo baa lagu guurihaaye miya?
Ilaa iyo suunka markaa uu yiraahdo, markaasaad amrantahaa lagu leeyahay, saacatul ijaabaaba kugu dhacdu taagan yahay.
Keen ayaa.
Ya.
War maanta waa iga qoslisa wallaahi Samsam Dayaxa, inay shidaba hadduu awgeed shaambo ka yahay meesha.
Soomaaliya ya hoostoodii bay ka hubanta hoostoodii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim.
Zakada iyo sadaqada yay u geeyaan? Daacish bay u geeyaan, buurahay siiyaan, hadhowdiina dadkay ku baartan.
Waa la yidhi ganacsatada waaweyn ee Puntland waxaa la yidhi Daacish ay u geeyaan.
PPS baa noo joogta, waxaasay ku baartaan. May masaakiinta siiyaan lacagta.
Sheekada ina shida noogu soco, wallaahi maanta waa iga qoslisay ina Dayaxe.
Waxay bixisaa dadka masaakiinta cunaqabatay, maxay ahayd, sicirbar ku dhacay bay caawinaysaa.
Haye.
Haye, war ilaa awshinka ku farxasaan ku dhahay oo saa istakiin sida istakiinka ma amrinidaan ku dhahay. Markaasaa bug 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 stiikarka lagugu dhufanaya, markaasaa lagu leeyahay arag suu kuu galay, khayr ha kuu galo, hadda amrantaa maxaa ka qaadi kartaa? Marka bahal baday oo madow oo madow badanoo fool xuno balaaya kula tagta idama laftuubka Ilaahay waa agtiisa u falxun yahay, qalbigiisuna u falxun yahay. Markaasaa cuqdad fadli ku jirtaa maaqan meel lagu soo abiyuusay. Soo wara fahanti ma Xasan madax ballaaro, Xasan Shire wax badanaa ku koolkooliye.
Runaan kuu sheegaa.
Ilaa awgeed shaambow labaad baa Garowa noo fadhiyey oo walaali xaasid baa tahay, maxaa hore iigu sheegi weyda?
Haddaad fara ka haysaan ninkan Siciid, waanu ognahay blackmailka aad ku haysataan.
Umu umu haddaa aragti, umu umu nayaa, qayladadaa soo doontay, ka bax meesha, iskiifa yahay.
Qaybad baa iska kaa.
Gada helaara yeer nayaa, qayladadaa soo doontay, kaale xad iyo kaale xad u dhashay.
Sidaan ka iibinaynaa, waa tuu jecel yahay uma miyay tiri?
Ha, umu umu haddaa maqashidba waa qolooyinkii waay. Umu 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 umu.
Waa alaabtii ina Sida weye, ina sida alaabtiisa wey. Ummadaasba waa waxa la dhashay oo ma dhiidhiibsato, ma ogtaa? Way kala
Umu umu dha ayagaa qaato. Umu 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 oo geedi shaambow oo geedi shaambow baa lagu guurihaaye.
Hooyadii waa
Lagu guurihaaye, naaguhu soo tuutuujiyaa federaalka u gudbaa. Waa najaaso kale oon dhaysan wey, najaaso oon dhaysan oo kale wey.
War hawiyo, waxaa idin yiri marka hawiyo soo sheesanaya ina sidana waa usoo waa u nasanaya xoogaa break baan ka Hawiyow.
Nacalad adii hooyada ay Aabbaaba ku dhacday, ka bax meesha.
Hawiyow.
Hooyadaa iyo adiga iyo wixii ku dhalayba sabiisha nacalad Allah ka geliya gidda helaaraya.
Axmed Madoobaa la siiyaa, Axmed Madoobaa la siiyaa.
Waan garta.
Cashuurta Puntland, Jubbaland baa la siiyaa. Dadkayga saasaa loo qadiyey. Hawiyow, marka tasada ma lay maqlaa?
Samse, waa ku maqlaynaa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ay dhegayso. Hawiyow, saddex maamul goboleed baa Farmaajo raacsan. Oo ama Farmaajo ha idiin raacaan ama ninka la yidhaahdo Rooble ha raacaan. Ya labadan maamul goboleed iyo ninka maska oo meesha ku jira isku mid weeye, waana is og yihiin. Lacagta hoos buu ka siiyaa dan ina tegi iyo bahalkii adinkoo idinka bajinaya ina dayini shal markuu lahaa ciidamada ma ogtihiin si qaara u tababaran yihiin. Sambal adinka laidin dhigaa inaa xoolatihiina la ogyahay. Haye, adinkaa laidin baqinayay, ma fahanteen? Waa is og yihiin. Waa igwaale ka igwaa haddii plus haddii la isku daro waa niman Daarooda, waa niman ilmo adeera, waa niman isku dhiig adeer. Nin Hawiyaa nin Daarooda u geyn mahayo. Run baa idiin sheegaya, waa is og yihiin. Dani waa Farmaajo, Farmaajona waa Dani. Anaa hadda idin sheegaya, Axmed Dhuxulaysta waa Dani, waa Farmaajo, Farmaajona waa Axmed. Hadday idinkaga macan tahay, yaa lidinku waalin meeshaani. Adinka intaad dad noqotaan oo dad iska dhigtaan, go'aan gaara oo Hawiye magaca Hawiye ku duula. Dadka ugu hantida badan baa tihiin. Page-kayga waa kusoo qoray sada, please, dad ha u baahanina. Maxaa homeless idinka dhigay? Ya Daarood ayagu waxay idin yimaadaan, yaa lagugu dheeldheelaa? See adiga lagaaga dhigaa wax dhintay? Adduun weynahana lagugu muujiyaa qof aan qof la hayo, qof la hayo. Maraykan dad la hayaa jirta. Haye, haysmada lida hayaa lacagtiina lagu cunaa. Adinkaa lida haya SSA baa wadatii PCA bay dadkaan isku wada qoran yihiin Daarooda. Haye, dad intaa iska dhigtaan, cid idinka maal badan ma jirte. Waddankiina intaa dhisataan, adinkaa ladii baahday. Adinku ha israaca. Maxamed Rooble, Xuseen Rooble na talada u dhiibto. Tala waa tii Rabbiya, asagaa idin hagaye oo wallaahiya wax idinka ba'ayana malaha. Dani iyo Axmed iyo waxaan iyo aad iska dhaafo. Waxaan yaa lidiin baqadirin, shambal yaa lidiin tuurin, yaa lidinka bajinin. Haye, waa is og yihiin. Mudawaali lacagta wuu usoo diraa 3da milyan hadda oo doorashada Puntland lagu waxaynayo. Farmaaja koronkiisu ka soo diray.
Waa gartay.
Waxaa idiin sheegayaa marka, Hawiyow, aayar tartiib. 31 sano hole waa ka dharagteen. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool badbaadsada iyo mustaqbalkiisa. Aniga waa iga talo, Daarood ha isku halayna. Daarood la challenge garee, dhinaciisa inaad soo istaagto isku day. Congress sida ugu tartamaayo maxkamadda adduunka, adi maxaa kaa qadiimaa ku tartantid? Macallaa shaydaan ku yaala, maxaa kaa qaldan? Ma dalfan tahay? Ee waxaa soo haray in sito.
Aawa shiikhaa ina sido, aawa adaga madaxa ballaaran oo asna waxaa la yidhi, wallaahi billahi talaa, saasuu u qabsanayaa oo madaxuu la galayaa ilaa dhontonka Xasan Shire, ilaa waa qofkaa gaaban oo dhuuxsane. Wax naagaha ka jecel, waxaa naaga ah oo dhan kulli sabkay ku wadataan, naasahay garbaha ka saaraan ay la kulaalaan. Dahabay, may maqlaysaa?
Haa.
Saasuu labada lugo dhexdooda u gelayaa baa la yiri. Ma sharmuutaa qarisa mayka af kuu soo marsatay odagaan suunka ku findhicilanahayo yaa oo dhahaya siduu kuu galo khayr ha kuu galo oo ina sida'an waa say kuugu bilaabatay. Ina daniyow, waxaa weeyaan maantay ya habar alkulista ah unbaa meesha lagu geliyey, habar alkulista ah. Waa xanuunsanahayo, maxaa tiri? Lambaradiiba dadka disda miyaa tiri, Dahabo?
Ha, wuu xanuunsana, xanuun ma ahaan, caruusuu ku maqnaayaa layidhi. Caruus waa caruus. Filada la ima soo geli karo yidhi 7 days. Waa week to week, waan weekii labaadaa socdo. Filada lama soo geli karo, xanuun. Marka waxaa la yidhi, marka dambena waxay dhaheen, war ma xanuunsanayne, honeymoon buu ku jiray, honeymoon buu ahaa oo caruus buu ahaa.
Habarba honeymoon loo galaa.
Hadda habartu maxay tahay? Habar honeymoon loo galay weligeeba maarag. Siciid waa naceebeynayaa in adeerkaya. Bismillahi raxmaan.
Habla aan rajisiin iyo kastuumo aan qabin baa barxadoo dhan saa isoo istaagayo, naase baaldiyaada waa bahalkii wadale aysha taayiraale tayuub na waxaan aan horta rajisiinooyin u gadno madaxtooyadii. Markaasaa xagee, markaasaa xag waxa ay ku socotaan kiliibyada liska soo duubay, inta naage meesha gasha, inta irdood ay leedahay Facebook jabkiin jabkiin.
Oo kaalay, naagtan wasaaradda haweenka ah oo idin la yidhaahda, naagta wasaaradda isku duwaha wasaaradda haweenka oo wasaaradda haweenka ilaa waxay u tahay mafataalimay u tahay nimanka Aaranjaan inay naagaha u geyso.
Aaranjaan iyo nimankii naagaa isku geysta. Aaranjaan maxay tahay macnaheedu horta ma taqaanaa?
Waa nimcadii shaydaanka.
Ya.
Aaranjaan waa aaranka, waa nimco weeye, jaankuna waa shaydaan.
Waa cawskii cirfiidka.
Macawskii cirfiidka.
Waa cawskii shaydaan.
Adaa wax badan oge yaa.
Ya. Cawska lagu sheegayo maxay tahay marka aan fasilne abaayo?
Adaa wax badan oge.
Waa shuunkaanu ku fandhicilanayo, ilkaha ka soo saarayo ina sito oo saa u shiigayo tii Hargeysa ka timi irir suu hiigayo, shuunka saa isaga bixinayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy lcadiim.
Ya.
Alla maxaa naaqasiisada maanta block saaray? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhilooyinka.
Telefoonka iyo Facebookgay kaloo daabakiin wadani sidoo kale block, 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 block.
Ina danina Sheega dadka heshiisyada uu soo saxiixay, annagu ma ogina, kii xalanaanu ognahay iyo Farmaajo. Waxaad Imaaraadka ka soo qabatay, kaad Kenya kasoo kala soo hadashay, ma fahantay?
Warayshida waa ogeeda shaambowgii Garoway dheheen.
Maxaad noogu haysaa ade? Nooma hayn kartid ade, ma haysan kartid, waxna ma qarin kartid, been kumana dhacdid waryaa. Haye, yaa kaa bixiyey intaas? Sid ma Yaasir Carafaad sidiisi, Yaasir Carafaad. Haye, horrog diyaarad ninkaasoo bil fariistay xataa waddanka ma jiro. Haye, maxaad ka bablaynaysaa intaasoo diyaarada qarashka qaba? Kharashkeeda soo ma aha kharashka Puntland, dowladda Puntland shacabka loogu talagalay in lagu celceliyo, soo maha? Yaa kuu amray in aad ku tagrifashid Siciid Cabdullaahi Deni? Ya way salka maxaa kaa cunaya? No, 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 no. Ade reerkaaga haddaa u baahan tahay maqan yihiin, waad keensan kartaa. Guriga qasar weyn baa meesha kaaga waxaysan. Haye, way reerka xaggaa kaa dejiya, halkaa kaa dejiya, halkaana dhilo inaad ugu dhuuqaysaa, waxbaad qarinaysaa, soo maaha? Diyaarad un hababababa ilaa iyo naagaha aad asuntay xataa ood hoteelada aad diyaaradaha u saartay baan hayaa oo wallaahi ina Cabdullaahi Daniyow oo bilaahiya kuwii Xamar aad intaad hoteelada aad u kiraysay, wallaahi aad tigidka u jartay, ya kuwii Kenya aad jartay, ilaah ballanka kuwa Dubay, wallaahi waaya, wallaahi bilaahi tala falaaskaygu waa buuxaa. Come on, cid aad ka annagu adinkaa idin dabagallaa, shaqo aan ahayna maliya. Bal maamul goboleedka intaa la eg Budgetka ninka intaa leeg xagee buu ka keenaya? Dowladda ku salaysan madaxweyne title madaxweynena subax walbuu ku dhoofaa. Haye.
Soo gabagabay arrintaada, arrintaada soo gabagabay, soo gunaana. Maxaa kaga baxaysaa?
Waxaa kaga baxayaa inay shido suunka iska daa, beer xanuun baa laga qaadaay.
Yaa.
Inay shidow shuunkaana ilkaha ku shallaynaysa iska dhaaf, beer xanuun baa laga qaadaay.
Waa wareey.
Xasan Fircoonow, Xasan Shire Abgaalow, fircoonkiyo ya kii dhilla raba jeeg u qor, kii khaniisad fatal u kareynaysa.
Maaragtay, wallaahi bilaahi tallaahi, continue joogta idinku ahaanaysaa karbaashkaas. Ilaahay waa ka furtay haddaana idinka caano maalin.
Adiguna
Ilaahay waa ka furtay haddaana idinka caano maalin. Gabar Mudugna waanahay, ogaada. Mudug, Mudug, Mudug. Dhagahaana lagu dhufanaya oo wallaahi.
Adoo codad lagaa hayo ya.
Codad siray ka haya.
Qubo oo qaysho oo balaayo ka dhacday oo ballaaran oo soo wacay, wallaahi adi iyo xuquuqkii.
Maamo weynaatay buu guursaday, dhuusada ka socoto.
Intii naag ahayd ee falayga u jartayna waan hayaa Dubay.
Siciid Deni oo naag weyn oo dhuuso ka socoto uu guursaday bay soo qoreen.
Bahalkii ilaa Jabuuti, meesha la yidhahdo Muqdisho, Kenya, kulli waa hayanaa intii naag aad hotel disay.
Sacdiye Cismaan waxba la iskula harmayo. Runta reality waxay tahay, Sacdiye Cismaan waxay ku leedahay naasamsam dayaxay wax iskula harbay ku leedahay.
Waxaad noogu soo qabatay baanu u baahana. Aan Xalana kuma jirto, taa Xalane never kuma jirto. Inta kale falay ah waxaad futada dhulka u dhigi laadahay oo futada kaa cunaya ya adeer, waad noo soo sheegaysaa. You have to in lagaa helo, haddii kale sankaagan kasoo bixinaynaa, ceebtaadoo dhanna waa soo dhigaynaa. Adiga iyo inisido iyo Xasan Shire kulli waa soo dhigaynaa. Maxaa soo haray? Nimankan sanatarada ah ya sanataro, shaqadiina qabsada. Daarood baa tihiin, waa saxan tahay. Cabdullaahi aawa, Cabdullaahi Timacade waa dumaashida, ma ogido? Waa nin Jaamac Siyaade dumaashi.
Waa dumaashi.
Horay u soco horay, awalba waxaad ahayd.
Adiguna dumaashigaa buu yahay miya?
Waa nin Jaamac Siyaad.
Waa ex dumaashiga kan hadda jooga maa ninka leelka soo hadda maana, waa ex dumaashiga.
Awalba afar shitoolo umbriyaa ka ah baa taa soo warafantama. Ama booska waa dhacsan oo waad ku fadhin, ama waa lagaa qaadayo, nin kale lagu soo fadhiisin. Ma fahantay? Dadkaaga dhinac ka raaca walba waraabay solba shitoola tahay, hadba kii ku dhabaa ku yaqaane qondham baad hayde.
Xafsa, wacalaykum asalaam abaayo.
Kuleeyahay bagaadna waadna ku sugtay, waadna ku sugtay. Darwiishkaa sheegataa taa, ma fahantay? Aad baan kuu salaamaya.
Ina Dayaxay, aad baan kaaga qaaday, maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxyaabo badan aan ogeyn baad noo biyaanisay, sida ina shidoo kale inuu yahay oo geedishaanbowgii Garoowe inuu yahay waad noo sheegtay, maasha Allah. Waxyaabo badan baad noo faahfaahisay oo noo biyaanisay. Qoftaas waxay ahayd Samsam Dayax oo kaga qararaqsiisa wixii reality-ga ah. Annagu Siciidani waa in adeerkaya weeye, waana madaxweynahayagii Puntland weeye, waana ku difaacaynaa difaacii Puntland halkaa u fadhiyay, gabdhihii difaaca Puntland halkaa u fadhiyay. Whatever adigu aad tiraahda, I never care. Gurigaygaan fadhiyaa, rugtaydii, raaskayga, studiogaygii baan kasoo gelayaa. Adigu rugaan leeyahay, rugaad leedahay kuma jiro, raasaad leedahay kuma jiro, raashinaad leedahay ma cuno. Soo xagartay maahan. So waxa weye, wax allaaliya waxaan kuu sheegay, qararaqdayda waa inaad halkaa aad ka dhagaysato weye, oo dul iyo dulqaad aad u leedahay weeye. Shalay haddaan anagu Siciid Deni waa madaxweynahayaga weye, aan shalay aan difaacaynay, maantayna aan dhaliil aan aragnay. Qofka hadda wax dhaliil wuu arki karaa. Shalay madaxweyne kama usan ahayn, maanta wuu ka yahay. Shalay markuu uu joogay Cabdiweli Gaasuu joogay, waxbaan ku dhaliilaynay. Markuu joogay, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Faroole markuu joogay, waxbaan ku dhaliilaynay. Hadda ninku dhaliilna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Marka wanaagiisa mar walba haddaan dhaliishiisa aan kaga dulmarino, ku dadno, noqon mayso de, noqon mayso, noqon mayso. Banaankaan soo dhigaynaa. Sixir barar baa yaala, masaakiintii way bukootay, corona yimid, ilaa iyo haddana waa bableeyahay. Saad ujeedaanba, 3 milyan oo lacagaa hadda Garowa taallo oo laga keenay, maxaa la yidhahdaa, laga keenay doorashada ha lagu gelayo. Haye, waxaa hadda ka taagan Garowa ka taagan oo aan la hadlayna ama aan ka hadlayna waxa ay tahay guriga, gurina cambuulaa ka karsan, gurina baasta iyo malay baa ka karsan. Waxaa laga yaabaa guriga qaarkiisa inay cambuulo xalay laga kariyey, saaki subaxii ahaydna cambuuladii lagu quracday, galabtana la saartay masage iyo bariis isku jira la saartay.
Halkaasay xaaladdu maraysaa, halkaasay xaaladdu maraysaa. Fideoyaal baan idiin soo wadaa, waxaan idiin soo wadaa reer miigi baan idiin soo wadaa. Horaan idinkugu sheegay ilaa tuulooyinka sal, maxaa la yidhaha, Balambal, Qalanqal, Buubi, Balbusle, halkaas dhulkaas Seemada, tuulooyinkaasoo dhan baan idiin soo wadaa. Reer miigii shalay haanta caanaha keensanayay oo intuu qaato kabdadiisa bariiska, kabdadiisa burka, kabdadiisa sokorta intuu qaato haantiisa ku noqsanaya, ama intuu dhaqdhaqdo biyo uu ku shubto uu raran jiray, maanta ciid buu ku rartaa. Ciid waxa weeye telefoon oo lacag loogu tuuro. Qof walbaba telefoonka lacag kuma tuuray. Anigu markaan rabay inaan 3 koombo caanaha aan gato, ma qasab baa ninkan inaan telefoonkayga maalin walba qof walbaba aan siiya? Adduunka Puntland oo dhan markaa telefoonkayga way haysanaysaa. Marka qof walba wuxuu leeyahay telefoonka haddaan qofka u tuuro telefoonkaygu haysanaya. Marka lacag oo dhan ma jirto, lacagihii way go-een, sixir barar baa dilaacay, masaakiintii way hoobata, dadna daaray dhisanayaan, dadna qasriyaal bay dhisayaan, qasriyaal daaqal Garoowe, dadna cambuulay ku quracdaan, ku qadeeyaan. Xaqu labadaas sinaan mayso. Waa karbaashku 4.5 ha ahaado markaan leeyahay, oo karbaashka ha loo sinaado markaan leeyahay. Waa middaa wey. Siciid Cabdulaahi Deni, kugu taageeri mayno cadaalad darro, kugu taageeri mayno. Soo waxaa garatay ma ahan? Kugu hee taageeri mayno. Waxaan kugu taageeraynin waxay tahay wixii balaayo ahoo jira ama wixii dhibaato ahoo jira ama wixii sixir bararoo halkaa ka jira. Anigu difaac Puntland haddaan ahay, anigu adigu difaac kuuma ahi, laakiin difaac waxaan u ahay deegaanka. Motherland baa la yidhahdaa, motherland. I am the motherland. Kaa horna waa difaaci jiray, kaa dambana waan difaacayaa. Soo waxaa gartay maan? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay kuugu qooro salaaxi mayo. Realitygu waxay tahay kuugu qooro salaaxi mayo. Maraakiibta badda marta, maaragta, maraakiibta badda marta ee kaluumaysiga iyo macdantayada qaadato, baddayada saa u gurata, wiilashayadana aad ku tilmaamteen burcadbadeed, aad ku tilmaamteen, ee xabsiyada ay ku wada xiran yihiin. Xabsigan Cumaan oo kuugu sokeeyo xiriirka aad la leedahay aadan kasoo sii daynin. Xabsiga Cumaan wiilasha ku xiran saddex meelood laba iyo bar waa wiilal Maxamuud Saleebaana wey. Orderkooda iyo warqadoodana dhowr mar bay kuu timid. Jasta adigoo la hadla ama uu Boqor Burhaan uu la hadla boqorka kale, boqorka Cumaan haysta la hadlo, yiraahdo wiilashan waa annaga, hanaloo soo sii daay, intaasay ku xaniban yihiin. Madaxweynihii dalka ee matalaya waa adiga. Khayraa waxaan maqli jiray, Khayra baa gabadhii Fawsiye ahayd, Fawsiyadii waagii hore oo maaragtay federaalka wax ka ahayd, maaqaan wasiiradii waxaas iyo ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeenka amay ahayd mise ayadaaba ka ahaydba, waagii uu Saacid uu haystay, gabadhii Fawsiya ahayd hadda madaxweyne isku sharaxday la oran jiray, gabadhaasaa wax soo daysa, maxaabiis soo daysa, gabadhaasaa ku arkay. Ninkan Khayro madax ku tiyana waxa weeye wanaaguma soo dayn jirine, aad ku qooro weynaysatuu lahaa, aad ku qooro badsato, qoorooyinka ha kuu bateen, saasa kuugu balballaarteenuu lahaa. Laakiin xaq waxaa layidhi haddii afka laga daboolo feerahay ka dilaacdaa. Asagii bay kusoo hoos noqota, anaguu naga dhammaan waay. Xafiis Boosaaso ka furo, xafiis Gaalkacyo ka furo, xafiis Garowa ka furo, xafiisyadiisii baa batay. De albaabadaan usoo laabna, xafiisyadiisi baa nugu batay. Qooro maxaa la yihahdaa, Rooble, maxaa la yihahdaa, ninkaan la yihahdo Khayra madax kuti, waxaasoo dhanna Aaran Jaan baa wadatay. Ilaa iyo haddana Dani baa wata. Ninkaa Xasan Cali Khayraa Dani baa wata, isagoo og yahay intaasoo dhagara inuu Soomaaliya ka galay, isaguu og yahay in maaragtay Injineer Yariisoo markii la dilayay uu asaga uu saxiixay, isagoo og Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa loo dhacay asaga inuu saxiixay, isagoo og culummadii maaragtay iisheeg, culummadii maaragtay, culummadii Dhuusamareeb la baabi'iyo, la barakiciyo, ilaa guryahoodii hantidoodii saa loo boobay, isagiyo og. Isagoo Xasan Cali Kheyre waxaasoo dhibaata uu sameeyey magaalada Soomaaliya, wadanka Soomaaliya uu ka sameeyey og, buu wuxuu u ogolaaday inuu Boosaaso uu xafiis uu ka furto. Dani maalintaasuu ogolaaday in Garow uu xafiis ka furto, way ogolaaday asagii, maxaa la yihahdaa, ninkan haya, maxaa la wasiirka maaliyadda ina Shire Abgaalo. Marka annagu saddexda Aaranjaan baabana haysta. Ninkan la yidhahda hadda, ninkan hadda ii sheegaysa oo ii sheegaysay ina Shidoo la leeyahay hadda waa Owgeedashaambowgii Garowe wey. Soomiinaa maqli jirin? Dhankaa Muqdisho waxaa joogay nin Ogeedashaambo la yidhaahdo, loo heeso Ogeedashaamboba lagu guuriya, naaguusa soo qoryo qoreen oo soo juqjuqayn, ninkeeda habeenkaa uma hoyato. Ninkii oo kaluu noqday gabar uusa soo qujuqujayn oo habeenkaa soo naasa taabanin oo soo xininya siibin, Xildhibaan ma aadayso. Bal fiiri waxaa halkaa ka taagan, dhagarta iyo edabdarrada halkaa ka taagan Garowe. Bal eega, Garowe waa gilgilanaysa oo gariiraysa. Cadaalad xumaan la gariiraynaa, baahi baan la gariiraynaa. War hooyooyinkii Puntland annaga ah, waryaa, haddaan difaac Puntland aan maaragtay aan ka difaacayna hawadaana, kursiga waan kugu difaacaynaa, waana kaa difaacanaynaa. Kursiga waan kugu difaacanaynaa, waana kaa difaacanaynaa. 100 mar baan arkay ninkaan la yidhahda Cali Xaaji. Waxaan leeyahay, war Cali Xaaji maxaa si ka ah markuu leeyahay sidaas? Oo maalin walba waxbuu soo qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa Cali Xaajiyo waa Puntlander asala wey. Wax allaali wuxuu waalkiisu kusoo qoran waa realitygii, xaqiiqda halkaa ka taagan wey. Taasaa reality ah. Soo waxaa garteen maaha? Hadda cadaaladdu haddaan loo sinayn, hadda cadaaladdu haddaan loo sinayn, Farmaajo inaan raahno madan baa ku jirta gudaha iyagii bay ka ureysaay. Farmaajo labaad baa noo fadhiya Garowe, Fila Garowe noo fadhiye. Haye, loo qaraa salaaxaya daniyow saa wey dan anoo heesa dani qaaday Soomaaliya halkaas waa difaacay. Haddana difaac waanu ahay, laakiin difaac mar dambe u noqon mayo, ugu noqon mayo waxyaabahan uu samaynayo ugu noqon mayo. Adii Farmaajo isku sibaa idin karbaashaya, Aaranjan iyo Farmaajo isku sibaa u karbaashaya. Maanta laga bilaabo waa idinku soconaysaa karbaashkaa, mid idinku socdo xadiis idinku noqonaya. Ilaahay baan ku dhaartay imaanaya ninka xunkaa ina Shido la yidhaahdo. Waa saddexdaas nin wey. Aaran waa ina Shido, waa maxaa la yidhahdaa Aaranjaanta nilii sheegay. War Aaranjaan ma jirto Puntland, yaa rasuulullah, Aaranjaan kale ma jirto. Waa in maxaa la yidhahda ninkaan la yidhahda Xasan Shire Abgaalow iyo ninkaa ina Shida iyo waxa weye Siciid Deni wey. Aaranjaan kale ma jirto. Iyo ninka la yidhahda Faroole, waa nimankaa wey Aaranjaanta laguu sheegay. Faroolaa soo aas aasay. Faroole hadda muxuu u siiyey xildhibaanka aqalka sare? Faroole muxuu u siiyey? Laaluush way ku laaluushayay dee, wuu iskaga laaluushayay because Faroole waa ogyahay kucaalkiisaa sarreeya, saas xiniyuhu soo qabanaya. Haye, nimankaa Ciise Maxamuud baa iska rarogta. Ninkan dabku u saaraya, hadba dhinac bay u rogtaan, saas u saaraya. Marna shoolada hoos ka geliyaan, marna shooladay kor ka saaraan, marna hoos bay ka geliyaan, marna koray ka saaraan, saasay u isticmaal. Dadkiina meeshay ka baxeen. Waaba Aaran jaan wey, shayaadiin baaba ku adeegataba Aaran jaanku. Wax allaalihi wixii soo gala dunida saddexaad bay noqotay. Waxaa maqli jira dunida saddexaad wax gala mooye wax kama baxaan. Dunida saddexaad bayba noqdeenba, wax gala mooye wax kasoo baxayaa ma jirto. Yaa waa geelka maxaa layidhi hee rida geedka ma daaqda lagamana daaqo. Soo waxaa garata maahan hebelow hee markaas yir waxaas ahaa. War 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 war, waxa weeye gocoshana male, garaacashana male, waa saa iyo maf iyo maf wey, saas wey, albaabada u xiran. Kenyana markii la aaday sida fadhi ku-diriryada shaahiba loogu cabo way yaqaaneen. Aaranjaanku ma xishoodaan moogtaa. War karbaash baa noo yaala. Waxa weeye geedku ha biriqlayso. Naagihii shalay hadday qaaq leeyihiin Farmaajo ay shalay ku qaaq leeyihiin, maanta Aaranjaan bay karbaashayaan. Wacalaykum assalaam Saara. Maanta Aaranjaan bay karbaashayaan. Waxa weeye Soomaaliya annaga waxaan rabnaa madaxweyne oo hadda anagu reer Puntland aan nahay oo Majeerteen iyo haddaan nahay, waxaan rabnaa xilkaasi oo Soomaaliya aadaya nin aan wax nagu wax inay nagu soo noqdaan ma doonayne, wax inay kor u kacaan baan doonaynaa, kor wax u baxaan. Laakiin wax nagu soo noqda oo hadhow nagu noqda lilaalati saas lid nagu soo noqdo, liqaar nagu noqdo dooni mayno. The solve problem haddaad la timaadido solfisidad waxaan adiga aad qasayso iyo nimankaanaad naga dabamado inta halkaa aad geyso Farmaajo u qooro lulaya oo haddii inta laguu soo galo luuq inta lasoo galo la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni waxaasi waxaas wey, waxaasna saa kuma fiicna haddii la yidhahdo, waxaaga intuu arko halkaa kaga dhaqaaqay. Madaxda meesha, madaxda kale maaragta continue bay leeyihin. Dadkan media isticmaala iyo madaxdooda continue bay leeyihin, laakiin annagu madaxda Garowa noo fadhida waxa weeye waa waarida ma daaqda lagamana daaqa, waa wada dhegdhegaani, waa wada dhagala yihiin. Saasaad aragto qolof isla qolof weyn, qolof baas baa ku wada jira. Aad mooda hankoodu inuu war hankiinu waa hooseeya. Mar hadduuba shacabkaagu baahan yahay, hankaagu waa hooseeya. Hanka adiga aad sheeganaysaa muxuu yahay? Shacabkaagii baa baahanay. Gocgocsada lagama gocgocsadaa taagantihiin. Garasho iyo gumaadba dadku waxay ku nool yihiin shaxaad bay Puntland ku noolaayeen dadka qaarkooda, dadka maaragtay oo high levelka kan markuu tago warhee dhamaantay haa war anaa kuu kala kicinaya, waxaasoo dhan way soo xirantay. Lacag baal weyn waa soo xirmay, albaab walba waa soo xirantay. War dunidii saddexaad bay noqotay, wixii galaaba kama soo baxaan. Afku ka xiran, juwaan afka ka xiran wey. Bal adigu kaale wax dheh, futada qori ka soo geli oo keliyada qori ka geli oo xagga ka geli oo xagga ka geli oo madax ka soo geli. Wuu qosla kaan dhalay yaa waa tabtaas, waa juwaan afka ka xiran wey. Aaranjan wixii galaa dalaq yidhahda mujeedaa, dalaq weeda salku u fariisanaya, wax ka soo baxaya kor dambe uga soo baxayaa ma jirto.
Soomaa inta raashinka la beegay saasaa liya, waa la afjaraa, way afjarayaan, khalaas. Ayagii baa kala badanaya oo kala balbalaaranaya. Halkaan wax ka dhis, halkaa aad Kenya, halkaa ka jeex, halkaa hebel ka jeex, halkaa hebel ka jeex. Markaas wuxuu hadhow wuxuu iska soo goynaya, hadhow wuxuu iska soo goynaya: "Anigu taajir baan ahaa, taajir kabalaabaan ahaa, taajir kabalaab kabalaabe, taajir kabalaabaan ahaa." Waxaba iigu daranba naagtan wasiiradda, maxaa liya, agaasimaha, maxaa liya, hee, arnaagta iigu soo celiya wasaaradda haweenka, maxaa liya, isku duwaha wasaaradda haweenka. Na ceeb u dhimo, ceeb u dhimo, dhimo ceeb reeb, dhimo oo ceeb reeb. Ilaahay kuuma naxariisto gabdhaha inaad dani u geynaysana. Wallaahi apologies baan ka siinaya gabadha walaasheeno, maxaa la yidhahdaa, Ijaabo. Ijaabo naag sharaf la wey, media xataa in laga sheego magaceeda it doesn't. Wallaahi bilaahi, Ijaabo gabar sharaf la wey, qiimana leh, hanaana leh. Gabdho Cumaan jooga, fiiri, gabdho Cumaan jooga baa waxay lahaayeen: "Ijaaba maasha Allah, Ijaaba maasha Allah." Wallaahi madaxweynayaasha Soomaaliya jooga, madaxweynaha keliya oo gabadhiisa la faaniya Ijaabaan ka arkay. Siciid Deni buu ahaa. Ijaabaan ka arkay. Ijaabo gabar sharaf la wey, aadna qiimo u leh. Gabdhihii oo dhan baa faaniya oo waxay yidhahan gabadhaas gabar Ilaahay akhlaaq iyo iimaan iyo garasho iyo aqoonba siiyey wey, maqaam bay ku fadhidaa aad u macaan. Laakiin ninkeedii ma helin, dameer bay heshay, dameer.